Waxay leedahay tan, yaa ugu baqiilsan?
Muuqaalka aad kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisa ayaa qabsaday baraha bulshada. Waa muuqaal ay duubeen Asad Xaajiyow tiimkiisa. Tiimka markaas waxaa su-aalo isweydiinayay gabdho. Kadib gabdhaha waxaa la weydiiyey, yaa adinka inkugu baqeelsan, qofka adinka inkugu gacanta adag, qofka adinka inkugu baqeelsan waa kuma ayaa la weydiiyey. Gabdhihii hal gabar ayay farta ku wala fiiqeen. Dadkii TikToka joogay marka waxay yidhaahdeen, dumarka maxaa ka qaldan? Dumarka kaalay, ayaga ceebahooda ma qarsan karaan camal.
Waxay leedahay tan, yaa ugu baqiilsan? Ya shabaab ma sii weydiinaa? Waayahay, adiga xitaa waa isku codeysee, maxaa baqiil u tahay, Saafi?
Soo inta badan yani waxay ugu arkeen marka aan meel aa joogno, yani waxaa gadanayno, saa qofku gorgorinaya bajaaj hadaa raaca inaan nus doolar ka dhigaayo.
Baqiilnimada saas bay ka wadaa.
Suge.
Haye.
Haddaa oo maxaa la bajaaj la raacnoo kaleeto inay igu soo aadaa laga yaabaa maho maxaa sameeha?
Maxaa bajaaj dadku isku aadays baa jira?
Anaa ku sheegaayo. Bajaaj asal raacina ama ani ida ahaan ama anaka kulligeen ahaan mogtahay. Koo qofka ugu horeeya degana iidaayo kaaboodaya, way kaaboodaya, lacagtaada dhiib waaye.
Waxaa ku ogaada ku sheegaa.
Adina waa ogtahay baqiil.
Waxaa ku ogaada ku sheegaa. Kow, ani waxaa ku ogaaday, idina was ogtahay. Koodii horta baqiilanta waxaa ku ogaaday markii 200 toban dollar si dheere mara siirin noo gambisano habeenka isoo dhacaan isoo wacaya inta bal soo wicin. Marka labaad waxaa waaye bajaaj markaan raacno kulligeena kasoo qaadbo meel badanaa marka qaar aadnaa kuukoo tuurs ana tuuraya, Saafiya tuurayso, Saafiya ay keentay iyo kuukoo tuurayso ana tuuraya, tanaa tuurayso. Ma waa soo wareegsana ma haddane way dabatay iyada u horeyso.
Marba qofaa bixiyo soo iid badanaa ma bixis.
Asas weligee Saafiya mootaraac dhiibays ma arkin be, maba arkin.
Okay, waa ku soconaynaa.
Runta markii laga hadlo, dumar saaxiibtinimadooda wax kama jiro, sababtoo ah saaxiibtinimada waa in ceebaha dadka ay isku qarsadaan, waa in ay is aaminaan, waa in ay is caawiyaan. Taas waa waxa la dhaho saaxiibtinimo. Tusaale, haddii afar wiil oo saaxiibe ay ku heshiiyaan maanta leedi inay aadaan, mid kamid ah oonan lacag haysan ama lacagtii uu soo waayo, saddexdii kale waxay dabaraan wiilkaas ayagoonana dareensiinin inay ayaga dabareen, oo waxay ka soo qaadaan yacni inuu ayaga ka mid yahay. Way israacaan, liida isla aadayaan, tusaale way iska soo baashaalayaan, maqaayaday soo marayaan, waxay iska soo cunayaan bajaaj, waxaasna ayagaa dabaraayo. Mana dhahayaan anagaa kaa dabarnay, anagaa saan yeela, sababtaa waxay ogyihiin xaaladiisa iyo qofkaas inuu awoodin waxay ayaga haystaan. Laakiin waxaas waxaa kala weyn saaxiibtinimadooda iyo waqtiga quruxda badan ee ayaga ku jiraan ee isla qaadanayaan. Gabadhan marka wax ma haysato, laakiin dadkan gabdhahan kale way ku digan wayaan, fahmi yacni wixii ayaga ay kaga wanaagsan yihiin ama wixii Ilaahay siiye meesha la rabay asxaab, yacni gabadha maadaama asxaab ay la tahay inay caawiyaan, way caawiyaan, maasha Allah. Laakiin wixii way sheeg sheegeen, sadaqadii ay sheeg sheegeen, so wax macno leh oo meeshaas ku jirta male. Caawitaankii aa caawisay dadka ku hor ceebeysa, waxaa dadka tusisay gabadhan inayna wax haysanin. Baqiilnimona maahan qofka hadduu wax haysanin.
Waxaan arkay fiideo uu walaalkay Asad Xaajiyo gabdho ku weydiinayo su-aalo. Su-aalahaas waxaa ka mid ahaa, yaa ugu baqiilsan gabdhihiina? Gabdhaha oo dhan gabar bay tilmaameen, isla gabadhi xataa ayada way istilmaamtay. Laakiin gabdhihii challenge-ga ka qaybgalayay tooshkii bay gabadhi ka daba qaateen. Yacni mararka qaar waa inaad qofka ka wareejin kartid. Bal fiiriyaa, qofka already wuuba istilmaamay, soo maha? Maaha inaad tooshka ka daba qaadatid ood yacni bilow ilaa dhammaad waxaad sameyn jirtay ama waxay sameysoo dhan aad meediyaha keentid. Gabar baa soo booda oo dhahayso, aniga maalin dhaweyd markaa israacnay oo bajaajka way ka degatay. Mid kale, marka meel aan wax ka gadanaynay way gorgorisay. Mid kale, fiiriya gabadha fasti, fiiriya su-aalaha intaanan gabdhihii la siinin. Walaalkay wuxuu leeyahay Asad Xaajiyow, gabadha wuxuu leeyahay, adigana waad istilmaamtee, sabab? Bajaajka may sheegin, gaari raaca may sheegin ee dhiibi weyday. Waxay ku dulmeereysatay ii sheegay markaan wax gorgorinayna ma aragteen ya.
Markaan wax gorgorinayno ayaan aniga aada wax u gorgoriyaa. Halahaas waxay rabtay in meesha sheekada laga dhaco. Gabdhihii oo dhan mid baa bilowda oo dhahayso, kuwa dhan iska daba daydeen. Horta maxaa iskaga daba daydaa? Caqli isceliye ma lehdii miyaa? Gabdhihiina meesha wada fadhiyo oo dhan, gabadhii already wayba lacalabo waxay dhahda maad u saxdiin ile meesha waa meediye. Idinka asxaab baa tihin, fiiri, asxaab baa tihiin, waa isla kaftami kartiin, waad isku dhibi kartiin, wax weyn maaha. Laakiin marka meesha meediyo ay yimaado oo ay kaamiro timaado, ma ogtihiin hadalkiina inuu meesha ku seefmaayo? Midda kale, gabadha maxog ogtihiin? Waxaa laga yaabaa baqiilnimada inay dan ku qasbayso. Fiiri, mararka qaar way jirtaa dad ayagoo lacagta haysto sii baqiilayo, laakiin baqiilnimada marmarka qaar wax la-aanta kugu qasbi karto. It's not good wax sameynaysiin, gabdho. Waxaa fiican idinka inaad isxog ogtihiin, ma aha inaad gabadha saaxiibtiina dadka u jabisaan. Wallaahi hadda gabadhaas waxaa laga yaabaa hadalkaas aad dhahday inay ka gubatay, sababtoo ah waad aragteen mayna rabin inay sheegto arrimaha aad idinka meesha keenteen. Intiinan dhan wax is aqli celiye ma jirin miya oo dhaha xataa, "Hooy, arrinkan naga stop gareeya, meeshan ku ekeeya"? Ma jirin. Maxaa gabdho sidan dumarnimo, sidan dumarnimo? Qof waxaad ka dhiibteen iyo qof waxaad media ku sheeganaysaan, waxaa wax laga ceebsado waay. Wallah, wax laga ceebsado waay. Wax walboo samaysiin waa wax gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan kusoo laaban doono. Marka asxaabnimadu kuma jirto in la isceebeeyo, wallahi.
Waxyar kor waxaan daawanaya video Asad Xaajiyo uu sameeyey goosgooskiisa. Marka gabdho yaryar a videoga ku jireen, waxaa la weydiinaa ama Asad uu weydiinaa waxaa tahay, yaa ugu baqiilsan intiina? Kulligood hal gabara wejigooda ay soo wada bixiyeen. Even gabadha lasoo bixiyey oo lagu tilmaamay baqiisha, iyada laftirkeeda maaragtay iyadaa is dooratay. Marka waxaas leeyahay, okay, markay hadashay maaragtay wax kalaa iisoo baxay. Su-aasha waxay ahayd, yaa ugu baqiilsan gabadhiin, gabdhihiina intiina? Iyadoo laakiin waxay ku jawaabtay waxay tahay, marka maxaa ugu maleysaa inaa adiga ugu baqiilsan tahay? Markii la dhahay, waxay dhahday, aniga markii suuqa la joogo waxaan iska gorgoriyaa dharka iyo wixii la iibsanayo, aada u gorgoriyaa bajaajta. Markaa aniga sometimes maarkina waxaa dhacda daa lacageysan oo kale waa ka degtaa. Then markina it clicked, like macnaha gabadhan su-aasha inay fahmin boorta, su-aasha wax laga wadaba ma fahminbo. Okay, maxaa su-aasha waxay yaa ugu baqiilsan? Baqiil yaa lagu tilmaamaa? Qof wax haysto maaragtay oo wixii kala dhabiilayo, kaasaa baqiil la dhahaa. Clearly horta waxaa ii muuqata horta gabadhan inay wax lacag ay haysanin ama lacagta aysan ku filneen, nolol ka yara nolol adagtahay gabdhaha kale. Waxaa iga xanaajiyey videoga taa maahan ee gabdhihii kaleeta markay mid kamida ee inta tiraahda ee bilaabeen maarkino mid mid inay u sheegaan. Horta gabarey, gabdhaha saaxiibadaa ma ahan. Haddii gabdho idinka idin kamid a dadka saas camal ay saaxiibo leeyihiinna, ogaada saaxiibadiina ma ahan. Maxaa yeelay qofka saaxiibka kule waxaa la rabaa inuu ogaado in ay nolosha kugu adag tahay, inuu ogyahay. Ani ma ogeeto inay shaqeeyaan, inay shaqeynin, laga yaaba inay waxbarasho ku jiraan. Even that ma arkin waalidka iyo guryaha laga soo baxo maaragtay, dadka mustawahooda waa kala duwan yahay. Even waalidiin ladana waxaa jira xataa gabdhahooda aan lacag siinin. Maxay ka tahay? Way ku dhumeemiyaa, sometimes way ka baqiilaan. Koley waxay ahaataba, ma fahamtay, dad ladan oo waxba la siinaa jiro iyo dad nolosha ay ku adagtaa jiro. Hadday shaqeeyaanna ma aragtay, gabadhaas nolosha waxay ay basically kaga baahneed inay ka yara gabdhahan kale ka yaro nolol adag tahay ay ii muuqato. Qofka saaxiibka markaa ogtahay nolosha inay kuu yara adag tahay, waxaa loo baahan yahay inaad saacidaysid. Markaa banaanka outing sameynaysiin, waxaa la rabaa in aad ku tashataan inaa iyada ka dhiibaysaan. Maxaa yeelay qofka saaxiibkaaga waxaa la rabaa inuu ka fikiro gurigaaga lacagta maadaama ay kugu filneen, waxaaga inaad dhaqaaleysatid oo guriga aad kula naqatid inuu kaa fikiraa loo baahan yahay. Kasoo qaad anigoo haysto 10,000 oo adigana lagu siiyo bish, maxaa lahay, 2,000 lagu siiyo, waa inaan labadaada kun kaa khasaarinin, inaan ku dadaalo ani maalinkaas halkaas kun hadday nagu filan tahay inaan ani dhiibi karaa loo baahan yahay. Haddii saaxiibadeenan mujida anaga isku soo bandhigno inay naga yaro nolol adag tahay gabadhan, kasoo qaad waa badannahay, waa in aan anaga dhexdeena aan lacagta ka dhiibeyno si labadeedaas kun ee u haysata gabadhaas. I know qaar badan waxay ka xanaaqeen maarkin oo businesskeeda ay outingka ku sameynayaan, micnaha maadaama ay ka hadlayaan oo publicly ay u sheegayaan, videoga lagu dhex sheegaya a ka wada xumaateen. Taa waxaa ka xunaa horta iga muuqata waxay tahay hal mar leeba laga hadlee.
Dadkaasoo kaleta inay la socotay in saaxiibtooda maarkin heere ayada ee gaariga ka degato inay gaarsiinayaan. Horta taasaaba horta aniga waxay la tahay waxaa caqliga galaynin ila ah, maxaa yeele waa dhowr iyo 20 jiro, horta garashadeeda inay lahaadaan ay ahayd, ma fahamtay? Anigu waxaa arki jiray group gabdhaha markay wax banaan aadayaan, maaragtay, in lacagta hal mar maarkin oo wixii la haysta laisku soo aruuriyo. Haddii midkood dhahdo, "Abaa, maanta ani waxaan ma haysti," ama la dareemaya inay haysanin maarkino. Sometimes dad waxaa jiro ka yara xishooda inay wax haysanin inay sheegaan. Waa inaad adiga dareemaysid qofkan walaalkaaga inuusan waxba haysanin inaad dareemaysid, ma fahamtay? Markaa waxay soo aruursaan inaa ogaataan kulligiin, markaa xisaabisaan inay idinku filneen, then ma aragtay in waxaan ama gurigiina ku cuntaan aadan bixinaha ama ma aho hadday idinku filan tahayne, ama midkiin uu ladan yahay inuu dhammaystiro wixii yaroo ka dhiman, kabacdi kulligiin lasla soo qosqoslo, sawiro lasoo qaado oo gabadhaas dhan aanan lasoo dhexgelin masalada lacagta. War gabarey, markaa gabadha saaxiibtaada even haddii afka kaaga sheegay ujeedid inay macnaha kaa yaro nolol adag tahay, wax gorgorinayso ama heere ee inay adiga kaa xishooto ama idinka idinka xishooto ee dhuumanayso, horta inaa horta garashadaas lahaatiina loo baahan yahay. Qofka horta decency waaye, just in garatid horta qofkan inuu kaa yaro nolol adag yahay. Ogaada, qofka insaanka ah cid walba inuu la saaxiibo inaan loo baahnayn. In uu qofku la saaxiibana waxay u baahan tahay inuu ku garto ee u baahan tahay. Dadka qaarna haddaa aragtid inaadan isgaranayninaha oo kala mustawa duwan tihiin oo xataa even garasho ku dareemo uusan lahayn, you need to cut them off, iska gooy, ma fahamtay? Maxaa yeelay mar kasto way ku ceebeynayaan. Keliya ma ahane halka mar oo meeshaas lagu sheegay, marka keligii tihiina way ku ceebeynayaan, marka banaanka joogtiin way ku ceebeynayaan. Maxaa yeelay maba ku ahanba sensitive adiga, ma fahamtay? Qalbigaaga inay ilaaliyaan priority ma ahan.
Pointiga la isku haysto ama sababta uu muuqaalkan yani dad badan ay ugu soo falceliyeen wuxuu yahay gabdhahoo idil, adig gabdhahaas almost lix waa gaarayeen ama toddoba waa gaarayeen, hal gabadh ah ayay farta ku wala fiiqeen. Dadki waxay leeyihiin marka dumarka yacni xumaan ay gabar kale ku og yihiin ma qarin karaan, wax noocaas ay leeyihiin. For example, hadda annaga markaan nahay wiilal meel isku raacay oo aan meel isku raacno, markaas kii haaya ayaa bixiyo, ma la isdhibo. Haddii aniga iyo asxaab kale oo saaxiibadeeda oo wiilal ah aan israacno, haddii aniga haayo anaa bixinayo, haddii uu mid kala haayo oo uu Faarax kala haayo, Faaraxaasaa bixinayo. Maalinta ani haynin marka cid uqdad ii qaadaysa male, cid uqdad ii qaadaysa ama i dareensiinaysa in wax la iga bixiyey ma laha. Laakiin dumarka hadda waxay u eg tahay gabadhaas maalin kasta oo ay 10 shilin ka bixiyaan, maalin kasta oo ay $1 ka bixiyaan, inay u xisaabsaneedoo ay meel ugu qorneed ayay ku tusinaysaa muuqaalkan. Annaga markaan meel isku raacno gaariga, maybe hal qofaa bixiyo. Haddii qof inaga mid ah, wiilashan ka hadlaya, haddii qof anaga inaga mid ah uusan haynin, ma la dhibo, ma la dareensiiyo inuu waxba haysan. Farxadda aniga qabo asna wuu qabayaa. Beri ka maalin haddii aan yani isqabanno ama aan meel iskugu imaadno, ma isku cayno oo ma isdhahno maalina wax kaa bixiyey, maalinaha saan ku yeelay, ma isdhahno. Laakiin dumarka muuqaalkan ayaa fashilay, muuqaalkan ayaa wax walba yacni oo u qarsanaa dumarland bannaanka keenay. Reasonku marka uu muuqaalkan viral u noqday oo muuqaalkan ay dad badan ugu soo falcelinayaan waxay tahay marka in dumarow ceeb inii qarsaneed aa bannaanka keenteen. Baariyey waxay tiri hadda ka hore bajaaj aan israacnay, gabadhaan anaa bixiyey, ayadoo maysan bixin. Maalin kala isla raacnay bajaajta, yacni bedelka ay bixin lahayd way degtay tiri. Taas micnaheedu waxay tahay in halka dollar oo ay bajaajta gabadha ugu bixisay in ay meel ugu qortay oo ay u keedsaneed oo ay rabtay inay hadhow ku qabsato. Laakiin Farax sidaa ma samayn lahayn. Marka muuqaalka reasonka uu viral u noqday waa noocaas.